Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Walaalkiin Maxamed Buskut halkaan nagala socotaan waa channelkeena. Videoga like saar, waa ku mahadsan tahay. Ayaantan waa la iswaayey, mashquul mashquul, summerkiyaa la galay, fasax fasax baa la galay. Marka insha Allah safar gaabanan aaday, waa isu soo laaban doonaa. Marka waa idin salaamaya haddii wax kaloo idin dhahay ma lahan. Say tihiin xaaladiina? Marti culus aa idin wadaa maanta, marti culus culus culus, agtayda qaali ka ah. Ya yaa waay martida ma taqaaniin? Waa sanad kadib marti aan kulannay. Who is this, baba? Say hi. Hi de Maahir, Maahir Cadde ayaan isla joognaa, martida culus. Yeah, waa ka waa Maahir iyo aabihiis oo kulmay sanad kadib. Marka waxaan idin dhihi lahaa maalinka idin wacnaado. Summer time aa lagu jiraa, waa iska jawi degan, waa iska ya. Marka waa ka odayga safarka abanuu galay. Martida maanta, yes. Hey baba Maahir, magaca uu yaabaya Maahir, wallahi bila, maasha Allah. Aba waa weynaatay, waa dheeraatay, maasha Allah. You are very very long. Yeah, salaan kaale sande, say hi de baba, saas dheh, love Maahir, love, yes, saas dheh. Yeah. Marka waxaan idin leeyahay, dhib hadduu dhaco, haddii kala tag dhaco, haddii khilaaf dhaco, hadduu buuq dhaco, always, yeah, ma kala goodiin carruurtii adiga soo mogid. Ya gabarya waa kuu sheegay, ninka haddaa isku dhacdiin, haddaa iskhilaaftiin, carruurtiisa asaga ma kala go'aan, wiilyo adna sidoo kale, labada waalidna ma kala go'aan mar walba. Okay, you know that, yeah. Marka Soomaali haddaan nahay, laakiin waxaan ku xunnahay makasi Soomaali haddaan hal midaan ku xunnahay: haddii mar la kala tago, ilmahana waa la fura, waa la kala tagaa. It's not like that.
Tolkiis magacyo u bixiyey, magacyadan Majeerteen hadda loogu yeero, Ayuub ninkii bixiyey buu ahaa, isagoo guubaabinaya oo maalinba reer guubaabinaya. Qabiil Majeerteena uusan magac u bixinin ma laha. Yurub meel uusan lug ku marin ma laha, meel uusan ka kaambeen gareen ma laha. Afkiisuu ku dagaalgalay oo afkiisuu dhaqaalo ugu aruuriyey oo afkiisuu tolkiis ku nabadgeliyey. Maxaa keena maanta Dhulbahanta intay qolal soo furtaan nimankii ugu weynaa oo public figure-ada ahaa inay Ayuub caayaan? Maxaa kalifay? Annaga ma dhihin, hadalka waa naloo gediyey oo ah Faa'ise iyo Beer Dilaacshe waxay difaacayeen Isaaq. War annaga Ayuub haddii kan aabbihiis dhalay uu ku dacwad ku soo oogo, qabiilka uu ka dhashay iyo Puntland oo dhan baa u taagan. Ayuub iyo Yacquubba cidlo kamaysan dhalanin, dad buu ka dhasheen, system bay leeyihiin, systemkoodoo dhan baa u taagan. Kan la dhashay hadduu yahay waa la difaacanayaa, dowladdiisaa difaacaysa, dadkiisaa difaacaya. Taa waa brobagandada Ayuub lagu soo eedeeyey. Su-aasha aan annaga qolka ka soo furanoo shalay ka doodayna waxay ahayd: Dhulbahante Ayuub booskuu ka soo geli karaa? Gabadhii Fahiimo Quujo daqiiqad daqiiqad u caayayso dhahaysa Ayuub lacag buu rabaa, in wax la siiyuu rabaa, wuu gaajaysan yahay, in laga ballaariyuu rabaa, Dhulbahanta yuusan xari idinku xoqanin. Waa aragnay nimankii public figure-ada ah oo mid ka maqnayn oo TikTok joogay oo qol intay soo furteen dhahaya Ayuub magac buu annaga nagu raadinayay oo annagu followga annagaa naga soo galay. Waa aragnay kuwa dhahaya annaguu shaqaalo noo aha. Waa aragnay. Annaga dadkaasaan la hadlaynaye, annaga qof kale lama hadlayn. Ayuub iyo Isaaqna annaga dembi kama rogeyn. Isaaq iyo Ayuubna waa ishayeen, dagaal afka isla galeen, wuuna ka guulaystay, bannaankaasuuna soo istaagay. Hadday dacweeyaan iyo hadday la dagaalamaanna xaq bay u leeyihiin, la'anna waa dad wada dagaalamay uu ka adkaaday waay. Laakiin nimankii uu u dagaalamay, uu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sharcigiisa miiska u saaray, maxay ugu abaalgudeen? Noocay ugu abaalgudeen? Taas waay. Waxaa soo haray been la faafiyoo la yiri qolka waxaa lagu caayay Beer Dilaacshe, Ciise Maxamuud baa lagu caayay. Annaga reer Puntland baana, Ciise Maxamuudna dadka Puntland degan bay ka mid yihiin. Kan aan difaacaynana magac Puntland ku difaacayna, Ayuu magac qabiil kumaana difaacayn.
Oo inay Dhulbahanto caayaan magac waxaan uga difaacayna Puntland. Intaan Ayuub difaacno, beel Ciise Maxamuud la leeyahayna qolka gaar laguma soo qaadin Beer Dilaash. Marka Jabuuti oo midaan kaa rabaa, ilaa xalay gabdhaha halkaa waxay wadeen fuusto Faa'ise iyo Beer Dilaacsho iyo Ciise Maxamuud bay qolkaa ku soo qaadeen. In adeeroo labaan rabnaa inaana raaligelisaan.
In adeer Faa'iisooy, anu gabdhihii hawshooda kuma jiro.
Aan dhamaysta hadalkayga.
Ajandaha ku soo laabo.
Labaan rabnaa. Maya, labaan rabnaa, labo in adeer, labaan rabnaa. Maalin walba wax la isku nabo iyo been iyo brobaganda la bartay. In inta nala raaligeliyo la dhaho waa lidinka qaldanaaye raalli ahaada, waa qaadanaynaa. In caddayn la keeno oo waa kuu soo noqonaya, waa soo afuraya Jabuutaawi oo aad tiraahdid kiliibkaanaad Ciise Maxamuud uga hadasheen. Aniga ereyga aan ka hadlaan sheegaya. Marka waxaan idhi ninkaa la leeyahay idaacadda waxay soo qaadatay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii bay soo qaadatay. Kow, waxaa la soo xigtay nin wariye ah. Labo, wariyahana wuxuu yidhi ninkaa inuu burcadbadeed la shaqayn jiray waxaan ka soo xigtay kanaalka Garoowe Online baan ka soo xigtay. Xataa qofkaasaa ah ma jirto. Wuxuu dhahaa Jamaal, kanaalka Garoowe Online baan ka soo xigtay inuu Ayuub burcadbadeed ahaan jiray. Waxa wax soo xiganayana wuxuu ahaa Jamaal buu ahaa. Meesha laga soo xigtana Garoowe Online bay ahayd. Ninka waxaa idha hadda tafatiraha ka ahna waa nin Xasan Ugaasa, wuu nala joogay ninka la dhahaayo magaciisii ee Nabadoon. Marka walaalo, caddaynaa idinka rabnaa. Maalin walba gabdhaya isbursanaayo, iyaga dana gooni a isku haysta oo is eryanaya, annaga in fuustana lagu soo riixo diyaar uma nihin. Aadaan u mahadsanta. Waxa kuu soo haray Ayuub arrintiisa iyo yaa dacweeye iyo yaa haysta. Horta Ayuub lama dacweyn, idaacad baa warbixin ka keentay. Idaacaddii baa waxaa laga rabaa warbixintii ay ka keentay inay keento. Warbixintaasna dad baa u geeyey. Dadku u gooyena inaan ku noqdo maa Nabadoon baa sheegay. Ilaahu may reer Somaliland ahaadaan, ilaahu may reer Puntland ahaadaan, ilaahu may reer Koonfur ahaadaan, qofkii warbixintaa gabadhaas siiyey iyagaa sheegaya, bannaankayna soo imaanaysa. Gabadhuna waxa weeye wariye madax bannaan, warkana gadata oo meel ka gadata. Warkii ay gadatay iyadaa hadda lagu daba taaganya. Marka waxaan idinka rabnaa, waa ku soo noqonayaae, caddaynta in la keeno meesha aan magaca Ciise Maxamuud shalay kusoo qaadnay oo annagana lagu nabaayay 12-ka shalay. Waa mahadsantihiin.
Ma qaadan karaa Jabuuti?
Jabuuti horta hadalka ka rabaa. Jabuuti bay maqlaysaa?
Hadda
Beer Dilaacsho.
Jabuuti waa iswacay.
Caddayn baan rabnaa, caddayn.
Wuu iswacay, wuu iswacay.
Caddayn baan ka rabnaa.
Ee hadda maxaa qaldan doodiiba? War Beer Dilaacsho ma qaadan lahayd, adeer?
Doonteeda dib ugu soo noqonayna qolka gabdhihii hore
Way sii daawayahay, sii daawa sugaya waaya.
War horta ina boqoray adaan ku siinayaa isu. Horta ina boqoray adaan ku siinayaa isu.
Gabar gabar kama fiicne.
Horta ina adeer anigu beer anigu beer dilaacsho.
Adigu waa Hadalka ma siis.
Maya, waaba siinaya isu. War anigu beer dilaacsho ma haysto.
Waa caadi sida.
Beer dilaacsho laandheere weeye, rag buu iska dhiciya, aniga ma haysto. Laakiinse kooxihii shalay aysan dhagahoodu iyo afkoodu ismaqlayn oo markii bumbadii ku qaraxday codadkoodiina duuban yihiin maantay oo aan hadda daarayno iyagoo le Garowe Online baa ka dambeysay iyo Maxamed Farolaa ka dambeeyey, maxay ku jawaabi doonaan tolow? Doonaan tolow? Doonaan tolow?
La ogeysiiyey governoorihii magaalada, la ogeysiiyey Yacquub Siyaad, oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin.
Nehmt die Gewehre und kämpft. Ich schwöre, jeder von uns, der dort getötet wird, kommt ins Paradies. Geht auf die Dächer und schießt auf alle in Uniform. Wer euch nicht in sein Haus lässt, wird erschossen.
Saaxiibka Yacquub Siyaada lagu bilaabay oo tuuto wata ee koofiyaddii u xiran tahay oo weliba ahayd markuu Lascaano tegay dagaalkii 2023-kii. Qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda Soomaalidu ay afduubteen. Yacquub Siyaada lagu bilaabay oo tuuto wata ee koofiyaddii u xiran tahay oo weliba ahayd markuu Lascaano tegay dagaalkii 2023-kii. Qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda Soomaalidu ay afduubteen. Kadib.
Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida, dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wixii ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay ninkaan ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubtay ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi, ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii Shabaabka Magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti, waa ninkii Shacaleer iyo ragga waaweyna wareystay.
laga jecel yahay wey.
Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay in ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka, Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle iyagana dowladdu dabagal ay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa waa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharcigii waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkan idiin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda waa ijaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Cadoo Laas Caanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobolada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihiin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay'ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badanuu naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa, weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan, adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay Waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey. Booliiskii Dusseldorf la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey, Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay, wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanayaa geemka markii la ciyaarayo Hawiye Daaroodka isku caynayeen.
Oo geemka la ciyaaraya.
Geemka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boosoo hawiyanimadii ku baanaya, ninkii saaxiibka ahaa Kabtan Ayuub daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa, oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a, waxaa ka mid ah yar Majeerteen oo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramay mase ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba" ama "Yurub baan imid." Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaa saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Furaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan weriyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Weriyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba, waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali Suma meesha ku jira.
Maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin aniga waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay. Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adiguba inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program General Four iga duubteen oo soo baxaya wiigan oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda se u shaqayso TV iyo midoo caalami ka mid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabay in laygu siiyo.
Idris Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Hadda ninka asaa sheegan jiray inuu burcabdeed yahayba, asaa kabta in bal iska sheegi jiray, fiidiyoyaashiisaa heli karaabe haddii dib loo raaco.
Madaxweyne Badroolo waa maqlaysaaye, shir degdega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, su'aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Aniga asaga waxaan kulanay, sug intaan ku sheegaya.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badan ayaa igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore ugu aqaanay ma aha.
Aniga Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
War waa idin salaama kulligiin, Idris Baabi iyo Daar Cali.
Yuba soo dhow laan dheere.
Niyow, su'aal baa qabaa.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkaygii kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar heesto, inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo weliba uu dagaallo uu ku dhawaaqo, Dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa somaa arrinta oo hadda laga hadlayo.
Ha, taas waay, taas ayaga dadkaan dembi gelay.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen
Ayaanay programaa jira subsigal bar ayaanay caawa programmo weyn lagu jiro oo xasaasi brita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaa.
Ay diyaar, hadda kugu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keenta caawa.
May baal xufteen xataa maaha.
Maqlay Daar Calisow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo koley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato soo sheegtay. Qofkii dee tusaale dacwo lagu keenay iyo way kala duwan yihiin. Qofkii isiga inta derbiga kasoo booda amba Libiya soo maray amba Greega soo maray amba si marka dhuumasho kale kusoo galay Yurub ee imaaday ee dhaha wadankayga kuma noolaa karo, dhibaata ay haysato, waa la dhibaateeyey, kadibna dalka inta ku laabto dagaal.